Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka fanka iyo sugaanta oo daawadayaal aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka fanka iyo sugaanta oo daawadayaal aan ku wareysano dadka isugu jira hal abuurka, musishanka, heesaaga, mulaxamka, guud ahaan bahda fanka iyo sugaanta qaybaheeda kala duwan, haddii ahaan lahayd kuwa heesa, kuwa waxtuma, guud ahaantoodba ayaa waxaa inoogu marti ah toddobaadkan barnaamijka Cabdilaahi Saleebaan Maxamed oo Cabdilaahi Saleebaan Bidde loo yaqaano. Cabdilaahi Saleebaan Maxamed wuxuu ka soo jeedaa qoys hiddo iyo weliba taariikh badan ku leh dhanka sugaanta Soomaalida oo aad taqaanaan hal abuuro aada u tiro badan oo ilma Saleebaan Bidde ah. Cabdilaahi waa mid ka mid a raggaasi. Cabdilaahi sugaantiisu waa badweyn, waxa uu leeyahay heeso aada u badan, maansooyin aada u badan iyo weliba qaybo kale oo sugaaneed oo barnaamijka aa ku baran doontaan. Balse waxaan jeclahay marka hore inaan taariikhdiisa kasoo bilaabo xagga hoose oo uu Cabdilaahi nooga sheekeeyo noloshiisa bilowgeedii, halkuu ku dhashay, halkuu ku barbaaray, aqoontiisii macaamadda iyo halkuu ka bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad iyo aad u mahadsan tahay, Mubaarig. Waxaan marka hore taxsi halkan uga dirayaa tiir weyn waynu odhan karo dhaqanka iyo fanka iyo suugaantaba iyo arrimaha bulshadaba. Wuxuu ahaa tiir dhexaadkii, Allah u naxariista, Xaaji Cabdi Kariim Xuseen Yuusuf, Xaaji Cabdi Waraabe. Weliba si gaar aniga taabananu saaxiib ahay. Ilaahay naxariista janna ha siiyo.
Aamiin.
Inaga hawna dambi dhaafo, innagana samir iimaan ha inaga siiyo.
Aamiin.
Ummadda iyo shacbiga Somaliland oo dhan waan ka taxsiidinayaa.
Aad iyo
Waxaanaan rajeynayaa inuu Ilaahay ina siiyo cid inoo bedesha. Haddaan intaa ka gudbo, waan ka salaamayaa shacbiga Somaliland oo dhan guud ahaan iyo hoggaankeenaba halkan iyo gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, wasiirkeeda, agaasimaheeda guud, wasiir ku-xigeenkeeda iyo madaxdeeda kaliya dhammaantiinba. Haddaan taa kasoo gudbo, anigu waxaan ku dhashay Hargeysa. Waxaan ku dhashay xaafadda Qurac Dheer la yidhaahdo. Waxaan ku dhashay markay taariikhdu ahayd 1956-dii bishii May 12-keedii, maalin sabti ah oo ciida ayaan 7-dii subaxnimo ku dhashay. Waxaan ku barbaaray Hargeysa iyo agagaarkeeda, ama ha ahaato halkaa airportka imika beerta reer Salebaan ahayd ama xaafadda Qurac Dheerba ha ahaatay. Waxaan malcaamadii ugu horreysay ka galay isla xaafadda Qurac Dheer, Macalin Maxamuud oo looxley ahayd. Waxaan ku xigsiiyey markii dambena Awyonis oo ahayd carabi iyo qur-aanka ahayd. Markii dambena waxaan galay Dumbuluq. Waxbarashadeedii dhexe sare Hargeysa baan ku dhamaystay waqtigaa. Dabeeto waxaan waqtigaa galay militariga. Militariga aada loo jeclaa oo saraakiisha la jeclaa.
Ciidanka militariga.
Ciidanka qaranka.
Waay, bal hadda Cabdilaahi, halkaa marka marayno, Hargeysa iyo 56-kii sida ahayd?
Way ka duwanayd markaa waqtigeedu oo markaan
Imise xaafadood bay markaa?
Gebigeeduba waxay ahayd dee ilaa intaa Sheekh Madareel iyo Laba Nuux iyo inta suuqa dhexdiisa ah iyo intaa Qurac Dheer.
Suuqa dhexe.
Dee suuqa dhexe waxaa ugu sokaysay buurtaa imika calaamadaha ahee qabata Star iyo airportka qabata. Halkeedana ugu sokaysa gunta ah, halkaasaa xaafadda ugu horrey ugu shisheysay.
Ugu shisheysay.
In wixii ka dambeeyey ilaa airportka miyiba ahayd.
Marka kaalinta halka ka baxan baabuurta iyo waxaas waxay ahayd?
Waxaas ma jirin, xabaale ahaan kaalintani.
Ma jirin.
Ma jirin. In yaroo garoon ku ciyaari jiray, kubad baa lahaan jirtay.
Hay, xaggana maxaa xaggana soo xigtay?
Dee waxay ahaan inta badan aqal Soomaaliya banad Qurac Dheer taasoo dhamay. Jameecadaa dhisnayd oo magaaladu ka bilaabantay. Halkaa jameecada, masaajidkii ugu horreeyay jameecadu ahaa, jameecaday ka bisnayd iyo suuqa santarka ah. Suuqa kale ee lagu soo kordhiyay waxaa ilaa halkan Unionka, ilaa National Cinemaha ee hore ee iyo halkaa murtida iyo madadaalada, ilaa biyo dhacay ee halkaas noo jirtay. Idaacaddan maanta aynu joogno xaggaa ka xigay Ma jirin.
Ma jirin.
Oo markii dambe la dhisanayay aan kaaga sheekayn doonaa, aan weliba halkan maamulka jooga haddana. Marka Hargeysadaa hore Saasay ahayd.
saas ahayd.
Inkastoo waqtigaas ay ahayd waqtigii Ingiriiskiina oo ay waxyaabo badan oo caalamiya lahayd, laydhar bay lahayd waaweyn oo streetsku ay lahaayeen, waxay lahaayeen nolosha dukaamada iyo waxyaabaha jira way ka duwanaayeen wixii markii dambe. Markuu laakiinse kacaankii dhashay la bedelay, Ruushka aynu la xidhiidhnay, ayaa wax badan la waayay.
Inkastoo horumaro kale la sameeyey, haddana nolosha isbeddel baa ku dhacdo. Waxaad moodaa inay tii reer galbeedku ku dha, waayo beriga hore Cadan baynu ku xidhnayn. Wixii Ingiriiska ee madacadan yimaadana Hargeysa iyo wayaaleen, Burciyo, Berberaba. Marka runtii wakhtiyaal aada u kala duwan bay ahaayeen. Marka markii dambe waxaan galay ciidamada.
Ciidamada.
Kumaan raagin.
Waa imsadii?
Waa 1972-kii bay ahayd.
Waay.
Kumaanu raagin, waxaana lagu ballan qaaday markaa inaanu saraakiil noqono.
Militariga.
Waa militariga ah.
Markaa tababar baa qaadanaysiin?
Tababar baanu qaadanay military, laakiinse intii aanaan teginba kooras ayaa fikraddii isbedeleen oo waxay u arkeen in la diro, oo meelihii marka musuqmaasuqa rasmigii bilaabmay waxay bilaabeen inay dad iyagu ay doonayaan oo saraakiila la diro. Dabeetana annaga intayada badan xadhig baa baanu gallay. Marka aniga waa la xidhay, 1974 waa la xidhay. Waxaabay xidhay Cali Samatar laftiisa. Dabeetana 3 bilood baan ku jiray. Dabeetana waa laysoo ceshay, halku ku dhashay ku xidhaa la yidhi. Hargeysa halkii laga keeni lahaa ayaa Burco laygeeyo, cidnaba ka aqoon.
Waay.
Burcaan sanad ku xidhnaa.
Haye.
Dabeetana militarinimadii markaasaa laga saaray. Markaa dabeetana waxaan markaa intii aan ahaa militariga markaan ka eego de horta fanka ardaynimadaydu waan wadnay oo markaan ardayda ku jiray halkan aan heesi jiray oo aan ruwaada ka dhigi jiray.
Waay. Haye.
Markaan militariga ahaa oo kale fanka way iskaga jiro, ruwaada iyo heese iyo way jireen. Masalan heesaan waqtigaa sameeyey qarnigan sagaalaad oo kale ka mid ahay.
Qarnigii sagaal heesta uu qaaday Xasan Aadan.
Xasan Aadan qaado.
Markaa
Waxaan tiri markaa 73.
73.
Ha, waa markii siinleydu
Heestaa dadku aad bay u jecel yihiin. Waxaa jirta sheeko ay leedahay oo in waa hees in dee ka warramaysa jacayl rasmi ah oo bulshada soo maray. Hay.
Waxay ahayd heesta horta waa tii siinleyda la sameynayay.
Waay.
Siinleyda waxay markaa ku dahaadhnayd jacayl.
Waay.
Dabeetana su-aashu halkaas igaga timi oo bahalkan jacayl ee la sheegaya nimankan ka gabayaan xaggu ka yimi?
Hay.
Markaa waan raadiyey, sheekooyin badan baan raadiyey. Waxaan markaa ogaaday markii ugu horreysay in dacarrigeena jacayl ka maqalo inay jiri karaan waa laga yaabaa qaar kale. Saylac buu ahaa. Gabadha Muleya la odhan jiray iyo ahaayeen iyo markaa waxaa lagu sheegaa sheek ahaan inuu Hindi ahaa ninka kale, oo waatan ay qaadaysay reer Saaxil iyo reer Suurba yimi doonyihii Bumbay ma bir Haye.
Bir baa ku jaba.
Kan isla amba waan jeclaa inaan soo jidmare jiila, amba waan jeclaa inaan soo jidmare jiilaashinkiiba jidka igu xayay. Markaa dabeete waxa la way isu yimaadeen, gabadhii baa ninkii uu maqan wuu guursatay, iyadoo aroos ka baxayso ninkii yimid. Dabeete markay is arkeen labadiiba waa kuwa isku dhacay, waa kuwa dhintay. Waxaa laga sameeyey riwaayadii la odhan jiray Wad iyo Wacad iyo Cismaan Aadan ka sameeyey sheekadeeda. Zaynab Cige iyo ay Rooraya matalayeen. Sheekadaasuu ka sameeyey. Markay kulmaan bay dhimanayaan labadiiba. Dabeete waxaa lagu daraa labadoodii baa lasu ag aasay, laba geed baa ka baxay.
Labadii geed Isku marmay, haa.
geed baa isku murmay. Jacaylkii koobaad kaasuu ahaa. Keenii labaadna wuxuu ahaa Berbera.
Waay.
Isna laba qof baa isjeclaaday, laakiinse nasiib darro iyagu isku waayay. Dabeetana mid baa ku dhintay.
Mid baa dhintay.
Dabeetana markaa uu Berbera yimid, waxaan markaa humaagayga wuxuu sameeyey inuu jacaylku halkaa ka fiday, intuu Saylac naga soo galay, Berbera ku xigay, dabeetana sidaa uu galay.
Waay. Marka heestaa Saylac maxaa tidhi?
sheekada Qarnigii sagaalaad sunanku jacaylku Soomaali kaga yimi suu Saylac maahayn.
Soo Saylac maaha.
Isku soohma laba geda isa suray kalgacalku, sumadoodii weeyaan saban hore dadku sahaluun u laayay, wuxuu soo socdaa laba soo saakay ma helay. Beedka labaadna waxa weeyaan saldhiggii labaade ku sugnaaday caashiqu soo Saaxil maahay, isku seega laba ruux u sadqee cilmiba hodan. Dabeetana waa Sofiya ku faaf.
Kan horena waa is sudhay.
Kan waa issunay.
Kan dambana Isku seega.
Isku seega. Kaas iyadoo caadiyaad helaysaa. Waa laga helayaa meesha.
Xasan Aadan qaadaya. Laxanka yaa leh? Mustafa.
Laxanka waxaa lahaa Mustafa Kika. Waxaa markaa jiray iyana waqtiyaas dee iska soo soconaysaa. Dabeetna markaa waxaan lagu wareejiyay dalxiiska, wasaaradda dalxiiska ayaanu shaqeeyey. Wasaaradda dalxiiska iyo warfaafintu marbay wasaarad keliya wada haayeen, marka waana isu shaqa dhow yihiin. Dabeeto intaa aan dalxiiska samayn jiray dee waxaan sugaantii iska kaftama mooye, maamul baan qabtay, xisaabaad baan galay. Waxaad moodaa inaan sugaantii ka fogay. Calina wuu noolaa, sugaantii ku jiray, Axmedna wuu ku jiray, marka aad umaan jeclayn inaan dhex galo.
Dadka bulshadu In badan waxay isweydiiyaan, waana dhacday Somaliland, in warfaafinta iyo dalxiisku ay isku jiraan.
Isku jiraan.
Haddaba meesha iska galaan waa halkeybay dad in badani ay iska wareysataa. Adigu warfaafintiina wadahay, dalxiiskiina wadahay ay.
Waxay iska galaan horta waa dhinac labaduba. Horta waxa weeyaan dee waa service bay bixiyaan. Weliba waxay bixiyaan service aada u adag, ama warays ha noqoto ama ha la raadiyo. Dalxiiskuna wuxuu sameeyaa protocol. Hadduu qof soo dego ilaa airportka kusoo dego ilaa halku seexanayo, ama ha ahaato kulan Ama ha ahaato cuntadiisa ha noqoto, gaadiisu raacay maha, wixii oo dhan bay mas-uul ka yihiin. Ta kale waxaa jirta warfaafintii hadday imika caawa dudmaco in la sameeyo, waxaa saldhig u ahaa dee xarumihii dalxiiska, stages caadiyaa jiray, xafladihii baa lagu sameynayey. Markaa shaqadu siday isu soo gelaysay sababtu saas ahayd. Marka tiyaatarka laga yimaado la keeno, haddii wufuud caalami inoo timaado, xaggee looga tumaayay? Marka habeen kasta waa in la helaa fanaaniintii, intaasoo kooxood la helaa. Marka shaqadii 100 jeer bay isku soo noqonaysaa. Mar weriyaad u baahantahay oo dadkan martidee jooga iyo dee hawlahoodii oo dhan halka marka laga sameynayo wey, madaxdii oo dhan baa joogta. Masalan kasoo qaba Afrika oo dhan baynu casuunay 74-tii, intaasoo madaxweynaha la casuuma Afrikaana, mid kasta muxuu baahnay, imise weriyo u baahnay. Marka dalxiiska iyo warfaafintu si ay u kala maarmaan aad bay u adagta, waayo waxa weeyaan shaqadooda haddaan waxaanu jirina dee dalxiiska qurux yeelan maayo, waayo dalxiis wuxuu iibinayaa dhaqan, waxaanu tusinayaa dadkan meesha u yaalla dhaqankiina gacanta kuma hayaan, warfaafintii baa ku haysa. Ama folkariska ha ahaadeen, ama wariye ha ahaado, ama dhinac kastaba ha ahaadeen, ama filmadii ha ahaadeen. Marka si ay u kala tagaanba way adagta. Marka sababtaas had iyo jeer isku xidhaa, waayo waxaan garanaya xitaa intaan dee dalxiiska joogay had iyo jeer madaxda warfaafinta maanu kala dheeraan jirin, because mar kasta way idintaa. Waxaan xasuustaa halkan iyadoo Xasan Guuleed yimi oo layla soo hadlay, waxaa lagu waftigaasaa imanaya. Ciddii ugu horreysaan la hadlay wasaaradda warfaafinta ahayd.
Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti.
Madaxweyne Jabuuti imanaya, Xasan Guuleed baa imanayay. Madaxweynihii Somalilandna markaa madaxweynihii Soomaaliyana lama socon, Maxamed Saadu ka hadhay. Dabeetna markuu soo baxay Xasan Guuleed baa waan imanaya Soomaaliya, Hargeysa imanaya. Markuu soo baxaa layla soo hadlay, madaxtooyada laygala soo hadlay, odaygaabaa la soo hadlay, wuxuu igu yidhi waxaa imanaya. Marka waxaa inuu soo raaco, muu soo raacay. Dabeetna wuxuu yidhi Xasan Guuleed baa imanaya, ciidana lama socoto, diyaarad gaar u wato. Axmed Allah u naxariistay in la xus baanu kasoo daba dirayna, marka waa inaad qaabishaa, soo dhaweysaan. Soo barsaabkiina markaa way waayeen. Waxaasoo dhan waanad soconaysaa, because annagaa ka muhiimsanin dee halkuu seexanayay, wuxuu cunayay, wixii oo dhan annaga haynay, cidda loo diraayay. Cidda ugu horreysa markaa qabanaya wax idaacadda Cabdikariim Xaaji Ducaan la soo hadlay. Markaan la soo hadlay dabeetana waxaa timi inuu gaari gaashaana ayaanu qaadnay, dee wixii oo dhan baanu dadkii baanu kicinay, sidii buu kusoo degay isagoo ayuu 2 saacadood ka bacdina la xusin noo yimi madaxweynihii isagoo waftigiisii mafsuud yihiin ayaanu dib anbaxinay. Marka dalxiisku haddaana warfaafinta hayn waxay socon lahaa ma jirin, haddaana warfaafinta dalxiiska hayna wax socon lahaa ma jirin. Marka labada haydo saasay isugu maran yihiin oona kala tegin. Dabeeto inta aan dalxiiska hayay wax badan oo dee inaan kaftamo fanaaniinta maanu kala maqnayn oo dee saaxiibad badan baanu hay. In fact rag badan oo saaxiib ahayn barka Axmed Mogo oo kale, Allah u naxariistaa, ka mid ahaa oonu aada isu raaci jiray. Heese badan way jeclaa in naga qaadaan, waan qori jiray heesahana ilaa waqtiga markaan waxaan dee ma aragto waa taqaanaa nin abwaan waxba iska walwala, laakiinse maan shaacin jirin, sababtoo ahayd dee Calina uu jooga, Axmedna uu jooga. Marka waxaan jiray waan wax samayn maayo. Markaa kabacdi waqtiga inta badan dareenka heesaha aad iyo dee ay ku kalifaysaa berigii jabhadda la galay iyo markaan mucaaridka noqonay, maansooyinka iyo waqtigii mucaaridkan bilaabay oonu tirnay. Laakiinse waxaad moodaysaa heesaha iyo even maansooyinkuba inay u badnaayeen waqtigii aan ku jiray dagaalkii jabhadda.
Jabhadda.
Ayaa ahay berigaasaan heesaha badan iyo maansooyinka badan ba qoray. Waxaanaan hayay markaasuun la joogay fanaaniintii oon isu soo ururinay dee halganka ee dagaalka waday. Dhammaantood Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariisto, inta noolna aad iyo aad baan uga salaamaya halkan. Dhammaantood mid kasta meesha joogaan iga maqlaanba waan salaamaya.
Maxaad ka xasuutaa?
Abwaano waaweyn baa ku jira. Waxaan ka xasuustaa haddaan halkaa Bilaabo Cali Sugulle, Ibraahim Gadhle, Xasan Xuseen Cali Kaahin, Faysal Cumar Mushteeg, Maxamed Yuusuf, Rashiid Bullo, Boon Xirsi, Allahuma salli calaa Maxamed, Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Cali Sugulle. Ibraahim Gadhle.
Hablihii oo kale waxa ahaa iyana baalkii Sacad Muuse nin la odhan jiray, durbaankiisana loo tumi jiray. Waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed,
Sare Cali Xasan.
Sahra Cali Xasan iyo Sahra Axmed Maxamuud.
Saara Halgan.
Sahra Halgan iyo Hibo
Iyo Qable.
Hibo Qable. Waxaa kale ee jirtay Fayse Cali.
Fayse Cali.
Waxaa jirta kale inan kaloo iyana jirta baa jirta oo Yuri baa qabayaan filaya. Yurina wuxuu ahaa technicianka iyaga.
Techniciankii meesha.
Nin la odhan jiray.
Ayuu ahaa.
Waxaa jiray Maxamed Cumar oo isna
Maryam buu weye malaha.
Yaa Maryam baan filaya.
Maryan, haa.
Waxaa jooga kale Cabdifalaash. Waxaa joogay, allahuma salli calaa Maxamed, Weli Maxamed, nin la yidhaaho imika la yidhi waa macallin oo wuxuu joogaa Sallaxley. Waxaa joogay, allahuma salli calaa Maxamed,
Cabdi Maxamed Jaamac.
Cabdi Maxamed Shaaci baa joogay, Cabdiyare oo aanaan ilaabi karin. Waxaa joogay Alta, Cabdi Alta.
Alta Maxamed Cabdi Abubakar.
Maxamed Cabdi Alta ayaa nala joogay. Waxaa joogay, allahuma salli calaa Maxamed, talo haddaan dee imika waxaan moodana teendhooyinkoodii sidaa u marayo. Waxaa joogay, Allah u naxariistay, Maxamed Cabdi Qodax nin la odhan jiray, Xuuro.
Xuuro.
Dhintay, nagaga dhintay.
Fanaanaha.
Allah yarxamayo. Waxaa joogay ninkii isna shaqo wanaagsan ka qabtay oo abaabul wanaagsan ka sameeyey oo Xuseen Qaadire la odhan jiray, oo macallimiintii hore ka mid ahaa, oo ninka abaabul badan ee fanaaniinta in ay hirgalaanba ka qayb qaatay ayuu ahaa, oo lagu mahadnaqayo oo oday ahaa oo wax badan.
Basbaas.
Ya.
Basbaas.
Basbaas baa isna la joogay. Axmed Diyaar baa nala joogay.
Axmed Diyaaraha.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa nala joogay kale Ya ha, waxaa nala joogay isna nin la odhan jiray, wuu naga tegay markii dambe, ee waxa uu la odhan jiray, wuxuu qaadi jiray heestii ahayd wuxuu Xasan Ganey la dhigan jiro, wuxuu ahaa Caraale.
Xasan Arami. Maxamed Caraale.
Maxamed Caraale isna nala joogay oo markii dambe naga tegey. Laba ninoo fanaaniina kale iyana tegay oo ahaa, waxay ahaayeen Maxamed Saleebaan iyo Tifo, oo markii hore Geedeeb la joogay fanaaniinta. Xasan Ganey baa joogay, Allah u naxariista. Waxaa joogay Cismaan Aadan. Waxaa iyana xagga noo joogay Xasan Rooraye. Waxaa kale joogay ninkii la odhan jiray Cabdi Cumar. Marka aad bay u badnaayeen fanaaniinta joogta. Wixii aan ilaabayna waxay ga soo ilaawshiyeen, dad la ilaabi karaba mahaye. Waxaan leeyahay raalli ka ahaada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halgan wanaagsanna way soo qaateen, taariikh wanaagsanna runtii way ku lahaayeen.
Kaalinta ay ku yeelan karaan halgankii dib u xoreynta waddanka dadka iyagoo afka iyo adinkaba isku adeegsanayay, maxaynu aad ku qiyaas kartaa?
Waxaan ku qiiman karaa dee afku wuxuu la xawl yahay
Magliga, xawda ka jira.
Waxaan qabaa haddii aanay jirin, waxaan xasuustaa waanu kaxaynay fanaaniinta, waxaanu tagnay Dhoqoshay. Dhoqoshay habeenkaasoo qura waxaanu ka kaxaynay malaa dhowr iyo 30 gaari. Waayo markay fanaaniintu goobta tagto, markay u qaadaan heesaha damqashada leh, baroorta leh, jabaygaas cilaagaa oo kale iyo dadku way yaaci jireen. Faqash way tegaysaa si taqaanto, frontiskaan ku tegi jiray oon ka tumi jiray, xaraftanaan keennay. Markaas minidkaa ka bacdi hore u geli jireen. Markaa may dhacdeen haddaan afkan suugaantii jirin. Hadda idaacaddu wax may hesheen dee, idaacad baynu la samaysanay. Idaacaddeena dee waxa ka baxa wararka mooyinta kale dee fanaaniinta ahayd, dadka guubaabadiisa intaasoo rawaad bay ka dhigeen oo isugu soo dhaweynayeen. Waxaa ka mid ahayd dee tan la arkay mooye qaar aan laba arag, tii ay marka kursiga laysku haystoo kale ay kursiga halkeen u dhignaa lahaayeen ay soo qaadeen. Nin kastaa wuxuu kursigaasaan doonaya, kursigana garabkay ku sidaan. Dee haaya, kursiga aad ku fadhiisataa horta halkaynu dhignaa, soo dalka hore maaha. Marka waxaad arkaysay dadkani inay gubaabo badan ku tarayaan from Allay Baday ilaa bari. Markaan saasaan u maray meel kasta front haddii la yahayna markaasaa weerar la qaadaa, haddii ay dabadda dadka tuulooyinka joogaana markaasay frontka tagaan. Marka waxaan u rabaa marka la eego halganka waxaabay ka ahaayeen boqolkiiba ama 50 ama 60 hadla-aantooda maba shaqeeyeen. Ha, marka runtii dee dabadna yaa kasoo kiciyeyba dadka. Dadkii markay wada arkeen siinkii la dhigayay dabadaha ku arkeen, warbixin wanaagsanna way u noqotay, dadkiina way moral bay u sameeyaan. Suugaantu waxyaabahay tartaa ee weliba tirtirsiga lihi waxay ahayd. Marka aad baan u qabaa inay lahaayeen 60%. Ta kale waxaa jiray dee qoraallo laga sameeyey Maxamed Xaashigaas iyo Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iminka, oonu gurnimay markaa Xaraf oo kale waraaqa ay qoreen baa jiray xitaa waqtiga dareenka ay lahaayeen. Waxaan xasuustaa ereyada ku qoray Maxamed Xaashi, wuxuu odhi: "Waxaan xasuustaa walaalihii Hargeysa 1956 halgankii dee gobonimada u sameynayo kale." Marka waxaana isugu yimi oo dee ina cajaayib ahayd kii 60kii usoo halgamayo Xuseen Cali Kaahin oo kale ahaa iyo dee Faysal iyo Shimbir oo kale iyo kuwii markaa kooxdii dan oo kale oo Cabdiyare iyo Cabdinaasir ayaa kamid ahaanoo niman yaryar ahaa ayaa isugu yimi. Marka run ahaantii waxa iyada lafteedu guulahayd inaad dadkaasoo dhan isku wado. Marka waxaan qabaa ta kale qaybtan oo keliya maahayn, waxay ka ciyaari jireen qayb kale oo iyana qaxootiga ah. Mislan kasoo qabo, waxaa jirtay hees Cali Sugu la sameeyey, nin la odhan jiray Aadan oo immigration ka shaqayn jirayna af Xabashi u bedelay oo Faysal qaadi jiray. Waxaa laga yaabaa filaya marka Saxre Agaraaji Andino. Magaaji Andino baa la odhan jiray.
Agaraaji Andino.
Kolley Sahre Halgana waa laga helayaa, Cabdinaasirna waa hayaan labaduba. Marka Faysal baa qaadi jiray. Ethiopia oo dhan bay dhex qaaday, way ooyeen. Koob waxaan xasuustaa 11 wasiir oo yimi berigaas, dhammaan ilkahay indhahay ku taallay. Waayo waxaa dalkeenu waa isku yaallaa, dadna way isu xignaa. Oo kan Agaraaji Andhano, Magaaji Andhano, Damaaji Andhano leh. Marka way ooyi jireen. Waxaan garanaya iyadoo Xabashi igu soo baxday igu dhahaan Faysal Cumar Steeg baan hoostan qaadaya.
Marka taa lafteedu wax la kari karaya mahay. Waxaan soo dhaweeyeen oo kusoo dhaweeyeen United Nationska. Ninkii UNHCR haystay wuxuu caddeeyey berigaa inay yihiin intuu qaxooti arkayay qaxootigii ugu activesanaa inay kuwa Somaliland yihiin halkaa xeryahan ka jiray. Marka runtii waxaan odhan karnaa dhinac kastaba qeyb lixaad leh oo qeyr caadi ka qaata.
Masha Allah.
Inkastoo dee taari aanay helin qof kasta, qofka halganka soo gala had iyo jeer abaalkiisa ma helo, laakiinse in la xurmeeyo oo la xuso ayaa muhiima. Waliba maalmahan imika 18-ka May oo kale iyo in la xusaa waa laga maarmaan.
Aad iyo aad.
Dabeed sidaasaan kaga tegey.
Way Cabdifaraash heesuu qaaday baa jirto midhaha aad lahayd. Maxaad ka xasuustaa midhaheeda?
Waxa weyn hees yaroo jacayl horta Cabdinaasir baa la xameeyey. Waqtigaas waxay ahayd heestan waxaa ku jiray nasteexoy bil dhalataay, wadnahayga beerkiiyo adigaa bogaygii barkadoo ku jiifo, miyaad wacadkii beenan, hees caynkaasa weeye. Markaa jacayl bay ahayd. Waxaa jira iyana saddex kaloo heesoo heesu qaado Axmed Diyaar oo uu ka sheekeynaysa dhulkii oo ladhaa maxaa wax loo dhigaa jira.
Wax loo dhigaa jira.
Ahay, waxaan filaya iyadoo coday inaan helayno. Waxaa iyana jirtaa hees u weli qaado oo la odhan jiray maxaa gaasa suubtay, maxaa guuta maratay, waa mujaahid geesiya shacbigoo iskarabsaday waxaa guusha dhaliyay. Marka SNM baa la odhan jiro, waxaan filaya iyana waa la helayaa. Waxaa jiray isna laba hees oo kala qaaday Weli Maxamed oo isna aan u dhiibay oo uu qaaday baa jiray. Marka intii helinka heesahaas iyo maasooyinkaasaan sameeyey. Markii dambe 91 markii dalka lasoo galaya waan ka baxay anigu, waxaan tegey markaa Yurub. Markaan Yurub muddo joognay, dee dhaqanku markaad dabadda tagto dhaqanka iyo diintuba aad bay u bataan. Marka waxaad arkaysaa baahi badan oo la qabo. Weliba Waqtiga aanu baxnay waxaan isugu nimid nin la yidhaha Maxamed Sugaal Geelle oo mar Macallini ahaa, abwaana ahaa.
dhaqanka. Abwaana.
Maxamed Moogana ay iskuulka Sheekh Bashiir ka wada dhigi jireen, saaxiibana ay ahaayeen.
Mooge.
Waxaa isna la noogu yimi Kiika, Mustafa Kiika. Waxaa jira inamo badan oo iyana abwaana ah oo dhalinyaro ah, laakiinse waxaa dhacay heesaageenu waqtiga ah aynu ka tagnay dabadaha baxnay, waxay wada qaadeen heesaha dadkii hore leeyihin si waa loogu baahnaa oo dib soo nooleyn bay ahayd. Haddana waxaa dhimanayay dee inaan dad cusub oo heese cusub aanu soo bixin.
Qof cusub aanu soo bixin.
Ama abwaan ha noqdo ama ha noqdo inaan heese cusub.
Maadaamana hees cusub soo bixin. Maadaamana hees cusub aanay meesha jirin.
Aanay jirin.
Waa heestii horeba dib u qaadaya.
Heesta horumar dib loo qaaday. Waxaana laga yaabaa qaarkood inay qaadaan hees inan leedahay oon inankii kuba habboonayn. Waxaa dhici karaysay dee fanaanku inuu doorto abwaan ah ayn heesaa aanu codkiisiiba Lahayn.
lahayn.
Dabeetana waxa laga yaabaa in ceebo badani ka yimaadaan. Dabeet taas waxayna kaliftay inaanu fikirro ane waxaan maxaynu yeelaa. Dabeet waxaanu ku guulaysanay markii dambe inaanu Intii laga saaro, heesa samayno, heesihii la sameeyey la laxniyo, Inamadii loo yeedho oo laydhaa qabo.
Intii meesha laga saaro. Laxmiyo.
Runtii ragga aad markiiba qaar gartay ee aan aad ugu gabay waxaa kamid ah Injineer Maxamed Cali Himilo.
Himilo.
Oo Maxamed Cali Himilo dee afruushkana wuu ku heesi jiray, nin aqoon lana wuu ahaa. Dabeetu ilaa laba albam buu sameeyey.
Oo gaar u yeeshay.
Ha, iyo miduu la sameeyey Tanya.
Tanya.
Waxaanu helnay gabadha iyana caddaanka ahayd oo iyana album gaar ah oo ay qaarna la qaadiso Himilo, qaarna iskeeda iyadu qaadiso.
iskeeda Qaadayso.
Aanu u sameynay. Cabdi Qaboojiyaa ka mid ahaa oo isna albamna loo sameeyey. Cabdirasaaq Salawaan Gaas baa ka mid ahaa oo isna loo sameeyey. Cabdirashiid Cali Xamari oo isna noo yimo musician ahaa oo dee tumayey, oo ina Cali Xamari oo aad ugu wanaagsan music oo isna aad ugu hambaleynayo.
Iyo Mustafa Kiko isna xagga laxmada.
Kiko xagga laxmada wanaagsan. Masalan ammaantaan u hayo, shahaadadan u hayo Cabdirashiid Cali Xamari oo kale, Maxamed Axmed baa noogu yimi, Allah u naxariistee. Maxamed Axmed dee garaya fanka sida ku yahay. Dabeetana Maxamed Axmed buu u tumayey, masan ku dhawaar ma inan kana wax kuu tumaya, masuul aan kuu sheego, musician keliyaynu haysanaa waa inankaas ilaaliya. Marka haddii ninku Maxamed Axmed shaambadda ugu dhuftay, cid dambe oo hadalaba loo weydiin maayo. Marka isagana aad baan u salaamaya, isaga iyo nimankaa fanaaniinta aan kale aan magacooda xusay. Intii aan ka tegey lafteedana waan salaamayaa. Dabeetana fanaaniin badan baa halka ka soo baxday. Waxaa jira fanaaniin iyana reer ahaa Soomaaliya ka tirsanaa oo iyana ka soo baxay, qaar Etoobiya, qaar reer Jabuuti aa joogay, sida Xidigoo kale waanu heesa siinay. Markaa dabeetana waxaanu taraygaranay ilaa 100 heesood in la helo. Abwaanada kasoo baxay markaa kasoo muuqday waxaa kamid ah ninka la yidhaha Cabdimaast oo kale.
Cabdimaasta.
Ha, heesihiisu halkaas kasoo baxeen. Nin la yidhaha Yuusuf Buureed baa jiray oo isna heese badan ku lahaa albamada. Rag badan baa soo baxay oo ah abwaane ah. Maxamed Salaamaan baa isna joogay oo isna runtii qayb nagala qaatan xusay, Ilaahay ha u naxariistee. Markaa dabeetee waxaan markaa Norway intaa ka hirgelinay, adigoon la hadlin, automatically Londonna waxay noqotay inay iyana ay samaystaan Iyagoon ogeynba cid waxaan abaabushiye waxaan ayuunba automatically nin kastaaba album gaar ah samaystay.
Heeso. Samaystay.
Dee iminka waa tan halkanna waa tan ka baxday. Way yar yihiin in iminka hees nin kale leeyahay isla soo taagaa.
Waa inuu hees la yimaadaa.
Hees uu leeyahay sameeyay.
Way halganka markaa ku jirteen heesihii soo baxay waqtiyada ayaa kadib iyo waxaa jirta hees aad u qiimo badan oo inta badan heesa wax laga tiriyaa imika waa jacayl, heesaan jacayl ahayn oo ka sheekeynaysa in dumarku waxyaabahan isku qurxiyaan ee dhibaatada u keena jidhkooda marka dambe, hees ka wacyigelinaysa waxyaabaha sunta ah oo leh dhaqankiinnii hore, dhaashigiinnii hore.
Baadi doonta quruxda Ha ku noqda.
Ha, oo himila qaadayo.
Ha ku noqday. Heesta horta runtii ahaantii dareenkaas anoon qabinba ayaa waxaan la kulmay banaan markaan tagan Jabuuti tagayay, gabadhaad moodaysa inay gubatay.
Way.
Bismi su'aal baan weydiiyey, waxaan ku maxaa ku dhacay? Marka waxaan moodayay in xanuun iyo furuq iyo wax ku dhacay. Markaasay igu tiri dawada ismariyoosa iga dhigtay. Oo adeer dawada maxay tahay? Waa dawada la isku caddeeyo. Waan iska dhaafa, waan fajacay. Dabeetana Norway annagoo joogna ayaa nin imika halkan la joogo dhakhtar oo dhakhtar Farxaan lay dhahaa oo ku ah specialista maqaarka.
Skinka maqaarka.
Ayaanu iska Oslo intaanu ka baxnay waxaanu israacnay, waxaanu qabanay meel Shiil la yidhaahdo oo nin mujaahid oo Cabdi Maxamuud la yidhaahdo, isagana waan salaamayaa, uu degan yahay. Ayaanu meel aroos u tagnay, dhakhtarkaanu sheekaysanay. Dabeetana wuxuu iga sheekeeyey dawooyinkan maqaarka la mariyo ee dusha lagu caddeeyo. Dabeetana aad buu iiga sheekeeyey inay xitaa dee kansar keenayaan, dhibaataday keenayaan dumarkuna oo dawada la isticmaalayo oo ah tii cambaarta layskaga bi'inayay in dawadan loo isticmaalo. Dabeetana arrintii baa aad ii noqday. Horta heesta halkaasaan ka bilaabay.
Waay.
Gabadha horaan xasuustay dhibaatadu gaadhaysay, waa kan ninkii dhakhtarka iga sheekay, halkaasaan ka bilaabay markaa.
Waay, maxaa tiri?
Waxay ahayd marka hadda gabadhii in quruxdii uma diideyno, waynu inay bisbilaan waynu ogolahay. Marka waxay ahayd inkastoona midhaha korka ka wadahayn, waxaan xasuustaa waxay ahayd baadidoonku quruxdu
Buurayaan kula Way.
badna yaan kula gelin. Inkastoon bilaanta iyo baxsanaanta kula rabo, Basarkay ku xidhan tahay.
Kula rabo. Waay.
Dee quruxda waanu kula rabnaa.
Ha.
Marka waxay tahay bedelin abuurta oo marka waxaan ku daray maaha caddaankii oo keliya ee dad baa jira xubnaha jidhka xitaa bedela oo qurux uga daya. Ha bedelin abuurta. Midabkaagan biliga leh. Marka midabkan Soomaalidu bili buu leeyahay, dadka caddi cadceed bay isu dhigaan si ay u noqdaan asmar, kuwan kale aada u madoob way is caddeeyaan. Marka midabkan ay iska bedelayaan waa kii adduunyadu isku Waa kii loo ordayay.
Kii loo ordayey weeye.
Marka
Ha bedelin abuurta.
Midabkaaga yuu Midabkaaga biliga leh ayay ahayd, moogta.
Biliga leh.
Marka bedelin abuurta, ha midabkaaga biliga leh. Ha marka waxaad la hadlaya haddana he waabaydan iyo dawadan haysmarine, kharash bay ku joogtaa, kii caafimaadkaa u dheer oo haddana markay bukooto cadceeduma baxayso. Marka waktigii iyo dhaqaalihiiba labadaba waa la koobsadaa. Marka heesta kelimadda igu miisaanka weyneed waxay ahayd baahidaada soo koob.
Baahidaada soo koob.
Waayo haddii baahidii qofku koobo waxa weeyaan Waxaa intanoo dawa ah iyo Marka taas waxay ahayd waxaa marka dambe aad barbar dhigayay waxaa kugu filan lahaa waxay bilicdaadu yay noqon dawo la isku buufsho.
Intanoo dawe. Burcad baa ku jiray, burcad.
Waxay ahayd haddii aad basaastana bilicdaadu yay noqon dawo la isku buufshee, biyaa kugu filan.
Biyaa kugu filan.
Aad ku fool dhaqato. Haddii aad basaastana burcadkii ku dhaasho. Hablihii hore kariim waxaan barsan jiray, burcad baa lagu dhaashan jiray. Dabeetana inta waxaa laga ilaalin jiray inaanu dheeheedanu dhicin, oo xitaa saabuunta ay ku xoqaan habluhu berigii hore dhaqan ahaan ma isticmaali jirin, waayo dheeh bay leeyihiin. Haltaad dib u xasuusta halka qaraamka kalahaa dheehayga ka dhacay ha dhabanada. Marka waxaa lagu ilaalin jiray wejigeedu inaanu labeentu ka dhicin. Magsanta marka Haye.
Dheehii meega daata dhabanada.
Saas tahay dheehga qaraamka ahayd. Marka tan waxaan lahaa ku ilaasho, haddii aad u baahdo diyaar basaasto, dee burcadka aan marso, biyaa kugu filaan karee, dee kharash iyo dawo iyo waxaana kuguma filan. Marka waxaa wacyigelina, inkastoo dee dhibaata ka qabsanayso ninka heesaaga ah lagu kacayo oo laga yaabo mujtamacii dhammeed u heesayeyba inay kasoo horjeedaan, haddana dee waqti ay noqotoba dadku markay fahmaan way u garaabayaan.
Baahidaada soo koob. Taageeraya.
Waanaan ku leeyahay had iyo jeer dadka wax wanaagsan in heesaha socialka ana wax loogu sheego, wax lagu tilmaamo waa muhiim inaynu baraa oo aynu dee dhinac kasta ka hadalna, ama caafimaad ha noqdeen ama waa heesaheenu hadday jacayl keliya noqdaan, dee bulshada in wax la baraabay u baahan tahay.
Aad iyo aad. Wagaag, bal hadda aynu soo noqono inan Hargeysa mar noogu timid oo dadku aad u jeclaayeen oo iyadu dhalasho ahaan aan Soomaali ahayn, Tanya.
Waa Tanya, waa gabadha.
Albankay ku jirtay.
Tanyo horta si sahlaan ku kulannay.
Imsadii?
Waxay ahayd Exactly, 90-adii bay ahayd. Ku yaroon dhalay bay la kulantay. Markaasuu ninku saaxiibkii ku yidhi, gabadhan af Soomaali ka heesi kartaa? Dabeet kiin inankiina intuu aniga yimi buu yidhi, gabadhan u heesi kartaa, Soomaali ku heesi kartaa? Markaa deetana uu yidhi, wax Soomaali mad ku heesi kartaa? Haa bay ku tiri. Kuwee baad ku heesi kartaa? Markaa iyadu heesa may lahayn. Markaasuu ku tiri Khadra Daahir heesaheedii, Zaynab Cige, waxaan ku heesi karaa Saado Cali, Allah u naxariistay.
Saddexda hablood.
Saddex hablood bay soo qabatay. Okay, laakiinse waxaan u baahanahay haddaadan iskarano inaan shuruudo arrimaha baxlo. Bal wax hagaag baan ku leeyahay, heestay maqashay. Heestii ugu horreysay ee qaaday ayaa dhabanadaan ka qabtay. Had iyo jeer reer Yurubku xarafka ca ma karaan. Marka alfabeetiga af Soomaaliga aynu ka hadlayno, ca ma karaan, caynka ma karaan.
Oo a bay odhanayaan.
Oo a bay dhahaa. Bit waxay igu dhacday, inantii hees bay qaaday, cirada iyo jacaylka kala caaganaan jiray inay caawa, kala caaganaan jiray inay caawa, labaduba waa Seynab Ciga qaada iyo Salaad Derbi baa wada qaadi jiray. Marka caynkii ka haystay horta waa markaasaabaan ku qancay inaanay meel kale u dhaafin. Dabeete waxaa tidhi, waxaan u baahanahay dhar dhaqan oo dharkii Soomaaliga ah, laba saddex bedlood waan u baahanahay, cid miisigii tunta baa garan wata. Dabeete Cabdirashiid Cali Xamari baan u yeedhay. Heesihii hore horta bal dadku lahayn isagaa u tumay markiiba. Waxaanan dharkiina waanu keenay, dharkii Soomaaliyeed ayay qaadatay. Saasay muddo nagula joogtay. Markay nala joogtay waxay noqotay haddana waxay aada u kicisay, u dhiirigelisay carruurtii Soomaalida dabadda ku dhalatay in afkii bartaan, oo markii afkoodii gabadh caddi ku hadasho, tii lafteedu way u noqotay inay abaabul ay gasho, diilo, carruurta jeclaadaan.
Isdilo.
Markaanu taa aragnay, waxayna kaliftay inaan markaa albumna u samayno, dabeetana tuurna soo marino all America iyo Yurub oo dhan.
Dalxiis.
Dalxiis. Halkana way timo, Hargeysay timo, Burcay timo. Markaa maan saa raacan anigu, waxaa la socday ninka Cabdisamad la yidhaahdo.
Marka waliba inan bay ahayd.
Inan bay ahayd. Waxay ahayd weliba inan aan balwood lahayn oo aad bay ugu dheganay diinta Kiristanka, laakiinse waxay ahayd qof dhowrsoon. Dabeetana halkan way timi, heesahay qaaday waxaa kamid ahaa, way badnaanoo saxankooda waynu haynaa. Isla anu kuwan ku lahaa waxaa kamid ahaa mid la yidhaha Faya Dhowrka.
Haye, tuda aba miyay jirtay?
Waxaa jirta, waxaan ku lahaa saddex baan filaya anigu. Waxaan ku lahaa hataa da'dii waxay ahayd.
Maxay xanuunkii ku jirtay?
Waxay ka hadlaysay taas, waxay ka hadlaysay taas.
Dibindaabyo iyo hawo.
Dibindaabyo ma waxa lahaa nin aan eriyadaba joogin. Midhaha waan isugu hagaajinay oonu ka qayb qaadanay, laakiinse ninku nin reer Hargeysa ah ayuu ahaa. Marka inay dhalinyaro ahaa, marka codkoo macaan iyo midhahoo macaan ayaanu aragnay. Dabeeto wixii aanu ka arkaynay dee toostoosinahana waanu siinay. Waana heesta ugu qaalisanba albumka ay ahayd. Ninkaasaa lahaa. Waxaan ku lahaa anigu heesaha la idhaha taa Faya Dhowrka, Faya Dhowrka caashaqa ayaa la odhan jiray, farsamo iyo dabiib iyo feejiga ma celiso. Dee faya dhowraad faraxlatiyo hygiene kale caashaqu ma hagaaji ma ilaaliso. Haddii aad farsamo kasta iyo dabiib kasta sameyn ma socdo, feejigadu markaa ma celiso caashaqa. Sidan dee cudurrada kale looga hortago, caashaqu maaha.
Ka hortag ma laha.
Ha, fiirsiga indhaha iyo eegmadu ku fidayaa. Markaa taas waa fa oo way ku jirtaa. Waxaan iyana lahaa hees la yidhaahdo Gabadh Adag, oo gabadha adag iyo hooyadu waxay tartaan ka sheekeeyaan. Dhaqan lagu gardaadsiiyo, gedda loo barbaashaa, gees lagu ahaadaa. Markaa heesta iyada qaada waa Gadodoonkaa la yidhaahaa, waaba heesta albamka loogu magac daray. Waxaan kale kulahaa hees la yidhaahdo Waa Waana Gaclo, oo xagga dambe ku jirta. Hees kalena waxay ka jawaabaysaa iyana xagga dambe ku jirtaa oo qaadaa Maxamed Sugaal baa leh, qarnigii sagaalaad bay daba socotaa oo ba bay tahay. Waxaa le nin la yidhaha Yuusuf Buureed baa ku jira, isna heesada ah kuleh, heesta ah oo darandoori u qaadayaan Himilo iyo Iyo iyadu.
iyadu.
Heesta kale darandooriga waxaa le Maxamed Sugaal ayaa lahaa oo laamka ahayd. Heestaa da'da eh kalena nin baa la reer Hargeysa, magaciisa ma xasuusto, laakiinse nin reer Hargeysa oo reer laba nuuxa ayaa lahaa. Marka laakiinse dee waxaan toostoosin karayna waanu hagaajin.
Yuusuf Shukriya?
Ma Yuusuf Shukri maaha, waa nin kale. Marka waa la helaya kulle magaciisa, waa laga yaaba meesha aynu ka helno.
Sax.
Dabeeto inanta waxa kalse heese kaloo qaadaysay oo ay qaaday oon lahaa mid la yidhaahdo, waxaa ka mid ahayd mad aan ku ducaynayay in ummad wanaagsanna Ilaahayna siiyo oon kala qaybsamin, madax wanaagsan oo qaaliyana Ilaahayna siiyo. Waxaa jirta mid kaloo ina ka hadlaysa gudniinka oo ay qaaday oo aan lahaa hooyooda kala hadlay oon leeyahay ilmahaaga ha u dhiibin dad qalato oo hana aargoosane.
Aad iyo
Taasina way jirtay. Marka runtii tuur wanaagsan bay soo qaadatay, aad bay uga heshay dhiirigelina. Markii dambena albamkii bay samaysay. Marka waxay faa'iido inoo tartay wax badan oo ah inay ubadkeennina ku dhiirigeliso, in dad kale oo ajanabi ku dhiso. Waxay jirtay gabadh kale oo nin la yidhaha Jaamac oo halkan soo jooga, Jaamac nin la yidhaahdo, maruu koox ku hayay meesha uu keeno, Muna la odhan jirayna, way heesi jirtay. Nin PhD holder oo la yidhaahdo Muuse Ruuxaani ayaa isna hees xitaa la qaaday, inkastoo heesahaas qosol ahaayeen oo haddii aad waxay ahayd gabadh dacad oo Muna iyana sidan taanyo kale ahayd.
Haye.
Markaas heesta wada qaadayen waxay ahayd heesay magooliya wada qaadi jireen ayay wada qaadayeen. Marka waxay ku leedahay sidaan. Marka heestu waxaad moodaa inay dee ku jirto wax badan. Wuxuu leeyahay isugu jawaabaya. Wuxuu leeyahay, waxay leedahay sidaan ahay Greeg ama gaal cad baad ii gawdhisaa. Marka micnaha markaad eegto waxaad rabtaa dee mala ku habboonayn.
Way. Haddii layidhi waaye.
Waayo xaggaana haddii hadhana xaggaana dee waa la diidaa had iyo jeer midab kala sooca. Innaguna baasha si daxsoon si qarsoodeen oo galaa. Marka kuwaasaa jiray. Kuwa kale hees qaadiya waxaa ka mid ahaa Himilo Ubax Yahuudi Laacay baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid Anaa lahaa.
Ubax yahuudi laacay lahaa. Ubax yahuudi laacay.
Ibnihiisa kala furay.
Yaa laxmeeyey? Mustafa miya?
Mustafa lahaa. Heestu markii hore anoo Abudaba jooga ayaa wadaaddu waxay soo dirtay warqad uu sawir ku jiro.
Waay.
Dabeetana warqaddii baan furo, markaa meel yar beero iska ayaan dhex taagnaa. Dabeetana sawirkaa iga dhacay. Sawirkii ku dhex jira warqadda oo ahayd wadaadda xaaskayga de ayaa iga dhacday. Dabeetana meel ubaxuu saa u galay. Ubaxii baan saa wax isu dhex qaaday. Markaa dabeetana ubax yahow dilaacay. Sawirkan iyo halkan uu ka yimi. Dabeetana beyd kaloonu qaadina wuu jiraa. Labada beyt horeba waxaan kaga hadlayaa un ubaxa.
Waay, ubax yahuudi laacay dibnihiisa
kala furo waxaa tahay mid dayre. Markaa gabadha umaan ka dhigay dee ubaxa. Ubax yahow dilaacay dibnihiisa kala fure waxaa tahay mid dayre. Haddii jeer waxaynu taraagaraynaa bal inaan dee sidii wax u dhici jireen humaagyadii kala bedbedelo. Ubax yahow dilaacay dibnihiisa kala furay waxaa tahay mid dayreed. Xareedii durdurtoo dunjigiisu wacan yahay. Jiilaal ku dila iyo kuma helan diraaco. Darale waxaa timidan daawanayo indhahaygu daymada ashqaraar diraan dare. Markaa dee ubaxaan la hadlaya, laakiin se ubax maaha. Waa inantii. Okay, beydka labaadna wuxuu ahaa ubax yahow dilaacay dibnihii deegaan barwaaqaa daayan kugu dhex beero. Intuu habeenku dadayaad xareedii intuu habeenku dadayaad dharabkii dul furo markuu waagu daalacay cadceeddii ku diirsaday. Sida dahab hilaacdee indhahaygu daymada. Beydka labaadna saasuu ahaa. Markaa kaa inta badan maba qaado. Beydka saddexaadna wuxuu ka hadlayaa gabadha waa kan le waxaan kula dul joogaa kalgacaylka darayga ah. Marka kelmooyinkan aad u dareegina waxay had iyo jeer waxaan jecelay in bal lagu daro afka jooga ama dhimanaya ama cusub, labadaba in lagu daro. Isla taas hore ee baadidoonka oo kale kelimadda kumeelgaarhka heesaa kumaynu dari jirin. Kumeelgaarhka beenta ah baan ku daray.
Kumeelgaarhka beenta.
Tanoo kale waxaan ku daray kalgacaylka darayga ah. Erayga daray wuu inaga lumayay.
Daray.
Oo waxa freshka ah.
Freshka ah.
Marka waxaa dee jira inaad ku qiimayso had iyo jeer.
Aad iyo aad.
Ta kale humaagii aynu waan ku jecela humbal aynu dhan kale
dee si kale haa farshaxana.
Farshaxana.
Aad iyo aad.
Marka taasuna way ku jirtay.
Tanya markii dambe soo noqotay oo aanba baxday.
Amba baxday. Waxaa guursaday markii dambe.
Iyadoo inana.
Nasiib darro inagama dhicin in inantii guursata nin Somaliland Markii dambe waxaa guursatay nin Gambian ah.
Way. Gambian.
Ha, Gambiana. Dabeetana xaggii Gambiya u badatay. Marka intan dambe dee anana fankii ma waan sii wadin. Dabeetana halkaas iyadu nagaga joogsataa.
Tanya.
Waxaa kale hees tiro aan u dhiibayana gabadhan la yidhaha Tufaax oo wax ka hadlaysay 18-ka May. Maasha Alle waa maalin wacan. 18-ka May ma moogantihiin bay ahayd.
Maxay odhanaysaa 18-ka May?
18-ka May bay ka hadlaysaa, waxa weeyaan waa maalintii maasha Alle, dabeetana wixii la qabtay. Marka ilaa shan qodob bay ka sheekeynaysaa oo keentay 18-ka May.
Waa tahay daawadayaal, Cabdilaahi Islaan Maxamed aad ayuu mahadsan yahay. Waa barnaamijkii koobaad ee Cabdilaahi aan kusoo gudbino. Barnaamijyo dambe ayaanu ballan qaadanaa halkaasi aanu kasii anba qaadno taariikhda Cabdilaahi iyo suugaantiisaba. Aad ayuu mahadsan yahay dhanka kamarada oo uu gacanteena ugu hayay Jamaal Cali. Tan iyo kulan dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay.